Habeenkii xalay waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka qabsoontay munaasabad ilyartu isqabatay oo taageero mugleh lagu muujinayey musharax xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer oo astaantiisu tahay Diin, iyo Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, astaantiisuna tahay 313. Munaasibadan oo ka dhacday hudheelka Isha Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha iyo hogaamiyaha xisbiga Waddani, cuqaal, odayaal, haween, dhallinyaro iyo taageerayaasha labadan musharax. Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka beesha soo xushay labadan musharax ayaa sheegay inay isku raaceen labadani musharax.
Labada inana musharaxiinta ayaannu aad iyo aad mahad idinka celinaynaa. Haddaad tihiin xusbiga hiilka isloo barbar taagteen ee ugu hiiliseen, baannu aad iyo aad idinku mahad celinaynaa. Annaguna maalintiina ee xusbiga musharaxa madaxweynaha uu taagan yahay, haddii Ilaahay ka dhigo, hiil aan madmadow lahayn oo cad baannu isla garab taagi doonnaa. Hore ayay noogu sahan tageen hoggaamiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Muniir, waannu baalmarnay. Waxaannu leenahay horaannu tii jid qalqale u marnaye, mar damba mari mayno. Hiilkii aan naga weydan maanta naga helaysaan.
Waxaanaanu ku talagelaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo ina gaadhsiiyo maalinta isu taag doorashada madaxweynaha, inaanu si mugle iyo miisaan laba isku barbar taagno haddii Allahu ka dhigo. Inamadii aan dee xilka u doornay, dee inaanu sidaan caawa isu barbar taagayno, inaanu ilaa inta codkaan ku ridayno aanu isbarbar taagno oo hadeeba kuu rooyay hibiladeenna iyo hankeenna aynu muujinno ayaan tolkana kula dardaarmaya.
Guushu way dhowdahay. Sidaa u shaqaynayseen iyo si ka daran waa inaad dhexda u xidhataan oo si aynu guusha u xaqiijinno aa u dhammaystaan hawsha intii hadhay. Labadaa xubnood aynu wadnaa inay ku soo baxaan mustawe iyo derajo ay ku hoggaamiyaan degmada, gobolka iyo guud ahaan dalkaba.
Ujeeddada iyaduna waxa weeye inaannu labada nin soo bandhigno, labada musharax, oo aannu rajaynayno inay noqdaan kuwa gobolka ugu codbata. Saasaan rajaynaynaa.
Labada musharax, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux, musharaxiintani waxay ka mid yihiin musharaxiinta ay isku raaceen beelweynta Gaashaanbuur, Axmed Faarax Beyle iyo Faahiye. Waa muujinta taageeradii iyo soo bandhiginta iyo diyaargarowga doorashada.
Waxaan ahay dee xildhibaankii reerku hore u doortay xisbiga Kulmiye ayaan ka soo baxay. Tiirarkii uu ku taagnaa ayay beeshani ahayd, waanay igu soo saareen. Waxaanay ahayd inaan maaragtay wixii ay mutaysteen ay xaq iyo abaal u lahaayeen inaan uga doono. Aad waxaan uga xumahay wax loogu daradaayo inay wixii ay haysteenee hore laga xidhay, ilaa ganacsigoodii in laga xidhay. Xisbiga Kulmiye waannu ka hayaamaynaa, waxaanu u hayaamaynaa xisbiga rajada ummadda Somaliland oo Waddaniya baanu u hayaamaynaa.
Waddani waxa weeyaan waa garab taagannahay biidnillaah. Labadeenna xildhibaan ee qiimaha badan lee laga fiirsaday waxa weeyaan sidii aynu ugu hubsannay kursigaas aynoo ballana.
Xisbiga Waddani waxaan u sheegayaa iyo madaxweynaha mustaqbalka inaanu maanta ku soo birin oo aanu cudud iyo garab oo aanu ku soo biirinay. Abaalkayagina wuxuu noqday fartayda eeday, laakiin wuxuu noqon doonaa afkayga eeday.
Musharaxiinta Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa u mahadnaqay taageerayaashooda.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa taageerada noo muujiseen. Waxaynu rajaynaynaa isbeddel, bedel baynu ka rajaynaynaa magaalada Burco, insha Allah. Anna taasaan ku shaqayn doonaa, inaan dadka walaaleeyo, inaan dadka isu soo dhoweeyo. Kama walwalsan inaan dhaco, laakiin waxaan doonayaa inaan Somaliland iyo Burcaba aan calanka hogaamiyaan doonaya, insha Allah biidnillahi. Annagu waxaan u taaganahay midaynta iyo walaalaynta gobolka Togdheer. Waxaan kaga baxayaa oo aan idinka codsanayaa inaad na soo saartaan, inaad noo codaysaan.
Sidaa noo taageerteen, isu kaayo barbar taagteen ee halkaa noo soo gaadhsiiseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan idinku mateli doonaa qaranka, xaquuq badan baa ku leedihin, idiin raadinno oo madal kasta iyo goob kasta kaga hadallo xaquuqda qaranka ku leedihin inaa xaqiina heshaan, insha Allahu tacaala. Waxaan innagoo gamcaha is haysanna waxaad tabaysaan inaanu xaqiijinno, insha Allahu gamcaha isu qabsan doonnaa.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha koowaad ee xisbigaasi ayaa u mahadnaqay beesha soo xulay labadan musharax.
Guddoomiye, aan kugu bushaaraynaynaa oo caawa dadka deegaankan ay runtii kuu sheegayaan inay taageerayaashani aanay runtii isugu soo ururin dhisidda labada musharaxa ay noqon doonaan taageerayaal rasmiya.
Oo xisbiga Waddani uu ku xisaabtami doono doorashada soo socota ee insha Allahu tacaala adiga lagugu dhisi doono, hormuudna ay u noqon doonaan. Runtii degaankan waan u sahan tagnay. Waxaa Ilaahay qadaray inay maanta sahankii aanu u sahan tagnay markii hore runta uga sheegnay ay runtii nala soo arkeen.
Xaqa iyo matalaadda idin matelayaan way garanayaan, ummadda waxay u baahan tahay way garanayaan. Sidaa ugu soo baxdeen maalinta codka, maalinta ayaanay cidinay naga hadhin, codka ha lagu hubsado.
Waa hambalyaynayaa Cabdilaahi iyo Suldaan. Waa laba nin oo dhallinyaro ah oo aan hubo inay leeyihiin mustaqbal siyaasadeed oo ifaya, in reerkoodu iyagoon u kala hadhin ay u doorteen inay ku metelaan labada gole ee wakiilada iyo golaha deegaanka. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux waxaanu qiraynaa inay xul yihiin, ayna xal ahayn.
Hal runtii farxad buu ii yahay, aad buu farxad iigu yahayo inaa halkan waayeelkii iyo waxgaradkii iyo intii ka hadashayba inay garawshiiyana siiyaan oo na yidhaahdaan: "Shalay haddaannu idin garan weynay, maantaannu idin garaabaynaa." Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waa labada inana dhallinyaradaa noo keenteen, Cabdillaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamaca Nuux, oo runtii qiimo leh oo waxa weeyaan idinka maraya odayaashii iyo waxgaradkii noo gartay ee noo keenay ee isku kaaya garab taagay. Waa ku mahadsantihiin. Mar saddexaadna inaad taageeradiinna noogu ballan qaadeen mustaqbalka haddii Alla ka dhigo oo nala dhistaan Cabdiraxmaan, waa ku mahadsantihiin, waana idinka guddoonni. Cabdiraxmaanna kursiga wuu gaadhi doonaa, xisbiga Wadanina himiladiisa wuu gaadhi doonaa, qaranka Somalilandna insha Allahu tacaala wuuna mahadin doonaa. Ma noqon doono qaar idin ilaawa, ma noqon doono.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waayeelkii iyo odayaashii inay halkan ka caddeeyeen inay si mug leh uga soo hayaameen xisbiga ay dhiseen ee Kulmiye. Waxaan u mahadnaqayaa waayeelka go'aankaa qaatay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Somaliland waxaan isku waafaqsannahay inay u baahan tahay isbeddel khayr qaba. Rajada shacbigu waa Waddani. Waxaynu ku shaqayn doonaa himilada ummadda.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.